Asxaabta, waa idin salaama, isu soo noqod wanaagsan. Asxaabay, waxaa soo baxayo warar diplomatic source lagu kalsoonaan karo laga helay oo sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheikh uu qorsheynayo inuu Israel la kulmo ama wafdi ka socda Yuhuudda oo kula kulmo Morocco. Wafdigaas waxaa ka mid ah oo madaxweynaha raba inuu kula kulmo Morocco xubno sarsare oo ka socda sirdoonka Mossad iyo wasaaradda difaaca iyo khabiiro ku takhasusay dhanka difaaca ama nidaam difaaceedka Yuhuudda. Dadkaas ama wafdigaas waxay hadda ku sugan yihiin Morocco, waxayna kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka in lala kulmo Yuhuudda waxaa codsaday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ee Washington, ayadoo usii mareysay company oo ay sii jirtay $50,000 si xiriirka Yuhuudda iyo Soomaaliya ay isugu soo dhaweyso. Companygii dowladda lacago badan oo ku cuna, laakiin xiriirkii inuu keeno waa ku fashilmay. Doorkii companyga waxaa qaadatay Morocco, maadaama Morocco ay Yuhuudda xiriir dhow oo qoto dheer oo runtii iskaashi dhan walba ay la leedahay. Dowladaha runtii Yuhuudda ay aad ugu xisaabtantana ay kamid tahay Morocco. Labada dalna cilaaqaad aad u weyn ka dhexeeya runtii, oo weliba dhanka sirdoonka. Marka Morocco waxay ku guuleysatay hadda inay ka shaqeyso xiriirka Soomaaliya iyo Yuhuudda inay dhisto, weliba ay si qoto dheer u dhisto. Yuhuudduna ay ku qancisay inay la kulmaan Xasan Sheikh oo kula kulmaan waddankooda. Xasan Sheikhna ay ku tiri fursad waaye tan, waa inay ka faa'iidaysataa. Xasanna oo runtii ku faraxsan yahay inuu la kulmo, maxaa yeelay markii kambaniga uu ku fashilmay arrintaas ayuu wuxuu goostay Xasan Sheikh inuu u maro Morocco arrintaas oo ka codsado inay ka shaqeyso Morocco iyo Yuhuudda iyo Xasan Sheikh inay is arkaan, Moroccona ay noqoto saldhig oo runtii arrintaa ay ka shaqeyso heshiiskaas. Labada dalna ay oo macnaha Soomaaliya wafdiga ka socda iyo wafdiga Yuhuuddana ay Morocco isu keento. Way ka shaqeysa hadda Morocco. Mar dhowna Xasan Sheikh wuxuu tegi doonaa Morocco, halkaas oo kula kulmi doonaa wafdiga Yuhuudda. Qarsoodi ma ku tegi doonaa oo aan lasii shaacin oo dal hebel oo inta aaday inta la yidhaha miyuu Morocco tagaa mase toosoo si official ah oo la ogyahay oo Morocco ugu tagaa, I don't know. Laakiin waxaa la xaqiijiyey oo xaqiiqa ah in Xasan Sheikh hadda uu qorsheynayo inuu kula kulmo Morocco iyo Yuhuudda. Maxaa laga hadlaa marka? Ajendayaasha laga hadlayo maxaa kamid ah? Waxaa laga hadlaa difaaca, waxaa laga hadlaa iskaashi qoto dheer, waxaa laga hadlaa in Soomaaliya ay ku biirto muxuu ahaaye ururkan Yuhuudda oo aan habeen dhexdaas sharxay Soomaaliya haddii ku biirto inay faa'iido ka helaysa, laakiin dhanka wanaagsan haddii u isticmaasho, haddaysan u isticmaalinna ee runtii dhibaato weyn kasoo gaaraysa Soomaaliya, oo runtii hadda Suudaan ay ku biirtay, oo Baxrayn ay ku jirto, oo Imaaraadka ay ku jirto, oo Mareykanka arrintan soo hindisay, oo runtii haddii Soomaaliya ay dhanka wanaagga ka qaadato ay faa'iido ka helayso, haddaysan ka qaadanne dhibaato badan kasoo gaarayso. Marka qorshayaal badan iyo ajendayaal badan laga hadlaa oo ku saabsan ammaanka, oo ku saabsan muxuu ahaay iskaashi diblomaasiyadeed, oo ku saabsan in safaarado iyo safiiro la isdhaafsado, oo ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sida Somaliland Yuhuudda loogu qanci lahaa inay ka noqoto diplomatic recognitionka ay siisay ama aqoonsiga diblomaasiyadeed inay ka noqoto, Soomaaliyana ay qorsheynayso ama Xasan Sheikh oo rabo inuu kala hadlo inuu siiyo saldhigyo military oo ka siiyo magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo gobollada Soomaaliya, lacagna oo ka qaato oo ku dhaho waxa aad rabtaan ka sameeya, cidda aad rabtaan uga duula. Weliba Xasan Sheikh oo rabo inuu uga faa'iidaysto howlgal khaas ah oo rabo inuu ku fuliyo mucaaradka iyo ragga diidan doorashadiisa ama kasoo horjeedo, oo runtii.
Qorshe khaas ah oo diyaarsaday oo ku wajaho inay ka saacido Yuhuudda, oo runtii ay xiriir dhow kala sameeya arrintaas oo kala sameeya, oo runtii ay Morocco ku qancisay inay kala shaqey karto Yuhuudda si loo cadaadin lahay mucaaradka oo dhulka loogu dhigi lahay oo awood military oo dhammaystiran loo sii lahay oo dhanka hawada iyo dhanka dhulka. Xasan Sheekh qorshayaasha ee Morocco usoo jeedisay waa uu ku qancay. Asna wuxuu la tegaa qorshayaal u qoran oo ilaa toddoba ah. Toddobada waxaa ku jirto, qorshaha koowaad waxaa ka mid ah in Somaliland aqoonsiga lagala noqdo, in safaarad Israel ay ka furto Soomaaliya, annagana aan ka furno Jerusalem, in Somaliland weerar toos ah lagu qaado oo ciriga dhul ah ayaa ku jira qorshaha. Waxaa ku jira qorshaha in mucaaradka la weeraro oo diyaarada drones loo isticmaalo oo runtii tallaabo military oo cad laga qaado, aan cidna loogu gamban. Haddii ay dhaqdhaqaaqooda militarina aada loo xadido si doorashada soo socoto oo noqon doonto doorasho boob ah oo sandullaa ay ku aqbalaan natiijada, maadaama hadda qorshe ay wadaan mucaaradka iyo Jubbaland oo Axmed Madoobe hadlashada waa ogtihiin oo yidhi 20-ka haddii la gaaro wixii ka dambeeyo annaga ma aqbaleyno, Xasan Sheekhne ma ka sugayno talo. Saasna ay qorsheynayaan madasha samata bixinta. Marka qorshuu sii diyaarsaday oo runtii rabo inuu dhammaantood ku qabto howlgal military oo runtii tallaabtooda ama dhaqdhaqaaqooda aad u xadido, soo isticmaalayo howlgal aan hore loo arag oo ciriga dhul ah oo runtii oo ku muujinayo awoodda ay dowladda dhexe leedahay iyo tallaabooyinka cadcad ee military ay ka qaadi karto maamulada dalka ka jiro federaalka iyo xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ee musharaxiinta. Runtii qorshaha markii la fiirshay strategically waxaa la qiimeeyey oo analysis lagu sameeyey oo saraakiil dhanka amniga ay ku sameeyeen in ay qorshe soco kara ay tahay, Yuhuudduna ay danaheeda loo fuliyo oo wax alle waxay rabto loo fuliyo, ayadana ay runtii qodobada laga rabo ama ajendayaasha laga rabo ah inay fuliso oo runtii sidii mucaaradka loo cadaadin lahaay oo tallaab military looga qaadi lahaay ay ka shaqeyso, dhankeedana ay aqbashay. Somalilandna la yiri waxaan ka qaadaynaa tillaabo military laakiin nagala shaqeeya, ay ku tiri Somaliland arrinteeda haddii xataa aan ka noqonayno si nabdoon ayaan ku gelaynaa, maahane howlgal military ma loo isticmaalayo Somaliland. Laakiin koonfurta ama dowladda Xasan Sheekh waxay qorsheynaya howlgal military oo baahsan oo runtii ciri dhul ah oo ciriga dhul ahoo lagu qaado reer waqooyi ama Somaliland ama Hargeysa. Waana runtii foolxumo iyo ayaan daro inteeda la eg in dad Soomaaliyeed oo maamul dhistay oo nabad iyo dimuqraadiyad samaystay oo runtii shalay koonfurta la midoobay, markii dambena markii dhibaato badan loo geystay, wadahadal dhabana aan la furin oo cid u tanaasushay, cid maanta si dhaba u daaweysay aysan jirin, markay goosteen inay ka noqdaan iskood u madax bannaanaadaan oo dhistaan dowlad ay u madax bannaan yihiin oo dimuqraadi ah oo dhulkoodii ay nabad ka dhigteen, maanta in loo biratumanayo in howlgal military oo ciri dhul lagu qaado waa nasiib darro inteeda la eg oo runtii la qorsheynayo in la laayo dhammaantood. Aaday runtii u dhibaato leedahay. Somaliland haddii maanta lagu duulo oo la weerarana, yaan loo maleyn in Muqdisho ay nabad ahaanayso, maxaa yeelay dalka meel kamid a haddii dhibaato ka dhacdo ama weerar loo geysto, jawaab kululaa ka baxayso ama ka imaanaysa dhanka Somaliland. Runtii dagaalkan wuu baaha. Soomaaliya waxay khatar ugu jirtaa marka mar kale inay dagaal sokeeyo ama civil war gasho. Waa dhibaato inteeda la eg, waa mushkilad inteeda la eg. Dalkan hadda foodo ma xamili karo. Waxaan dhihi lahaa marka dowladda aan ugu baaqaa, kolley iyo kolleyba waad rabtaan oo codsigaas Israel waa idinka aqbashay, kulankaasna waa uu dhacaa, anaa hubo inuu dhacayo Morocco ka dhacayo oo runtii aad kala hadlaysaan arrimahaas. Haddaad rabtaan inaad Yuhuudda iskaashi la samaysataan ama diplomatic relation haddaad Israel la samaysataan, diplomatic relation between Somalia and Israel waa caadi, there's no problem inaad muxuu ahay formal relationship aad dhisto between Israel and Somalia. There is no problem if there is a diplomatic relationship between Somalia and Israel, wax dhibaata ma lahan. Formal diplomatic relations waa la dhisi karaa, xiriir diblomaasiyadeed Israel waa lala samaysan karaa, dhib ma lahan.
Iskaashi dhow waa lala sameysan karaa, dhib ma laha, laakiin labada qorshe oo ah in mucaaradka lagu duulo iyo in Somaliland lagu duulo aniga kuma talinayo. Shalay videoga aan uga hadlay halkan waxay ahayd mucaaradka inay qorsheynayaan, Imaaraadka kala shaqeynayaan khataro amni oo dalka in laga qabtana ay tahay oo aan lagu fiirsan oo dowladdu ay tallaabo ka qaado. Maanta qorshaha socda waxa waa in ayaga lagu duulo, loo adeegsado Yuhuud, Somaliland oo nabdoonna loo adeegsado Yuhuud oo howlgal military laga fuliyo. Weliba lagu yiri Yuhuudda adinka ma fulinaysaan howlgalkaas military, laakiin dowlad kale loo xil saartay inay fuliso. Maxaa yeelay iyadoo la diidaya xiriirka ilaa manaha muxuu ahay cilaaqaadka ka dhexeeya Yuhuudda iyo Somaliland hadda, iyadoo la yiri ma rabno inaad kala kulantaan ama ay idin arkaan dad cadow ah, laakiin dowlad saddexaadan aan maraynaa oo hawshaan noo fulinayso. Runtii waa dhibaato inteeda la eg, waa foolxumo inteeda la eg maanta in dalka la qorsheynayo in dagaal la geliyo, in doorasho la boobo, in hadda loo sii birtumanayo oo istaraatiijiyadii loo mari lahaa lasii dejinayo iyo qadadii oo maaragtay muxuu ahay road mapkii la qorsheynayo. Waa foolxumo iyo dhibaato. Waxay ahayd shalay Imaaraadka wixii dalka lagu ceeriyey madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed in lagu xadgudbay. Maanta haddana in dowlado kale loo kaashado, in dalka qaybo kamida lagu weeraro, dadkii Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaay in lagu weeraro, waa runtii dhibaato inteeda la eg waaye. Dalkana fowdo la geliyo. Wixii shalay Imaaraadka lagu diidayo oo waday ayaa maanta dowladda qorsheynaya inay sameyso, mana laga yeelayo. Haddii u malayso dowladda inaan la ogaan karin qorshaheeda, meel kasta source, diplomatic source ayaa jooga soo gudbinaya wararka update-ka ee maaragtay maxaa soo tabinayo, luuq kasta taagan xogta keenayo, wadamada abaabulayo kulamada iyo miitinada information ka keenayo. Marka waxaa loo baahan yahay mucaaradka inay feejignaan dheeri muujiyaan, maadaama dalka talada siyaasadda ay ka wada dhexeyso inta siyaasiyiinta. Annaga haddaan shacab nahayna aan runtii rabno dalkeena inuu ammaan noqdo, aanan aqbalayn in cid lagu duulo. Shalay haddii Somaliland lagu haystay aqoonsi aaday, in waxay ahayd si nabada loola macaamilo, si nabada loola hadliyo: "Walaalayaalow, Soomaaliyana aan wada hadalno, aan wax isla meel dhigno, aan heshiino." Laakiin in Somaliland diplomatic recognition hesho, calanka Israel Hargeysa laga babinaa, in loo weeraro oo hadda loo diyaarada loo dalbado oo gantaallo loo qorsheynayo in lagu dhufto, sax maaha, wax la aqbali kara maaha. Meel Soomaaliya kamid ah haddii la weerarana maanta, meesha kale dabka waa saameynaa iyo holaca. Meel nabdoona nabad ku joogaysa malaha. Haddii Soomaaliya meel kamid a dhib gaaro ama dagaal ka dhaco ama cid lagu duulo, qola nabad ku seexanaysa ma jirayso. Marka annagayoo shacabe ma rabno foodo iyo dhibaato inuu dalkeenu galo, ma rabno inaan qax iyo orod iyo dagaal iyo dhaawac iyo meyd aan haddana 2026-da aan indheheena ku aragno, ma rabno. Waxaan rabnaa nabadda hadda aan haysan inaan haysano, nabadaa naas la nuga leh, in gacmaha la isqabsado, wada hadal waxba lagu dhameeyo, Somaliland lala hadlo, lala fadhiisto. Dhoolatuska la sameynayo Laascaanood laga sameynayo ee waan joognaa, waa midnimadii halkan inta la yiraahdo oo loo madaxweyneeyo, halkaas kulamo lagu qabsado, in dhanka kale qorshaha socda ay tahay in howlgal military lagu fuliyo Somaliland, halkaas looga duulanay, waa ayaan dare inteeda la eg waa runtii, oo dadka shacabka indhahooda lagu jeediyo Laascaanood waxa ka socda iyo wanaagga iyo soo dhaweyn iyo maxabo iyo xafladeyn, dhanka kalena la qorsheynayo howlgal military oo laga qaado Somaliland, dhanka kalena la qorsheynayo howlgal military oo mucaaradka lagu qaado. Lama rabo saas, saas lama rabo. Nabadaan rabnaa annaga, nabad, nabadaan na deeqdo, nabadaan naasna nuga leh. War aan nabadda ka shaqeyno, war nabadda ha laga shaqeeyo. War colaad iyo fowdo iyo dhibaato ciday dan ugu jirta ma lahan. Qax iyo dhibaato iyo meyd iyo dhaawac maanta cid xamili karta ma lahan. Dalkeenna iyo dowladdeenu ma xamili karaan. Institutionskeenna laciifka ah ee maaragtay ee fragile-ka ma xamili karaan maanta in dagaal la gelsho hor leh oo dowlado kale runtii aan usii dhex marna. Haddana Soomaaliya shalay ayadaa is dagaali jirtay, dhexdeeda isu duuli jirtay. Maanta dowladda dhex waxay maraya inay dowlado kale la kaashato, qayb Soomaaliya kamid ah inay tiraa igu caawiya oo igala duqeeya hawada oo ii duqeeya oo weerar cirib dhula ii geysta. Waa foolxumo inteeda la eg waayo iyo nasiib daro. It's very unfortunate, very unfortunate wallahi. Waxaan dhihi lahaa dowladda ha ka baaqsato qorshe ay wado oo wada hadal wax walba ha ku dhameyso iyo isfahan iyo tanaasul. Ma diidani in Yuhuudda lala sameysto xiriir Diblomaasiyadeed. Maxaa yeelay dowladdu waxay rabtaa hadda dibloma maaragtay muxuu ahay accordka ama heshiiskan hadda oo maaragtay muxuu ahay socdo oo Abraham Accord la yiraahdo, Abraham Accord heshiiska la yiraahdo ayay rabtaa inay la saxiixato muxuu ahay Yuhuudda. Ma xumo, hala saxiixato, ha ka mid noqoto dowladahaas. Waxay helay difaac, waxay helay muxuu ahay taageero military, waxay helay mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, madax banaani siyaasadeed. Waa muhiim, laakiin dhanka positive-ka ha ka qaadato oon sheegaya oo ah inay iskaashi amni, iskaashi military, taageero siyaasadeed, mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed inay ku hesho ma xumo. Laakiin inay u isticmaasho siyaabo qaldan oo tiraa heshiiskaasaan galaa, waxaana rabaa in lagula duulo dowladdii aan dhaho lagula duulo oo weerar ha liila qaado oo dhexdeeda maamulada ka jiran rabaa inaan ku duulo caburiya ha liila caburiyo, maadaama aan xubin ka mid noqday, adinkana beri meesha ku duushaan in la duulaaho ciidan Soomaaliya xataa haddaa rabtaan waa idin daabulaha oo diyaaradaha idin saaraha oo qaata. Waa nasiib darro inteeda la eg, waa falxumo runtii. Waxaan dhihi lahaa laga baaqsada arrintaas. Mucaaradka waxaan dhihi lahaa kulan deg dega waa inay isugu timaadaan ee dalkan badbaadadiisa laga shaqeeyo. Maxaa yeelay runtii xubno mucaaradka oo dhan ma wada xumo, xubno kamid ah ayaa Imaaraadka la shaqeynaya. Dowladdiina waxay qorsheynayaan weeraro toos ah, mucaaradkina waxay qorsheynayaan qaarkood dhibaato amni oo ay dalka ka wadaan oo kala shaqeynayaan Imaaraadka. Marka inta fiyow ee dowladnimada u diyaar ah oo dadka Soomaaliya nabad u rabto ee amniga u diyaarsan inay ka shaqeeyaan iyo barwaaqada iyo nabaddan haysano inoo sii xoojiyaan oo dalkan mustaqbalkiisa siyaasadeed hami ka leh oo rabaan inay dalkan hogaamiyaan oo rajo ka leh, waxaan dhihi lahaa isu imaadaan, shir degdeg ha qabsadaan, shir degdeg ha qabsadaan, dalkan badbaadadiisa ha ka shaqeeyaan, ha badbaadiyaan dalkan. Haddaysan badbaadin khataraa lagu socdaa, dalkuna khataroo ku jiraa. Waxaan idin sheegaa kulankaas Marocco ka dhacayo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Yuhuudda iyo Morocco waa u dhacaa, waa la hubaa, 100% la hubaa inuu dhacayo. Ajendayaasha aan sheegay ayaana ku jiro in la fuliyaana la rabaa sida lagu fuli lahayba. Marka in laga hortagana waa muhiim oo aysan dhicin qorshayaashaas. Maxaa yeele hadday dhacaan oo sida hadda loo qorshay u dhacaan, Soomaaliya mugdigay gashay, godayna ku dhacday, aysan weligeed kasoo noqon doonin, weligeed kasoo noqon doonin. International community iyo cid dambe oo Soomaaliya taageerayso ama la shaqeynayso, United Nation ama Security Council danaha Soomaaliya mar dambe ka hadli doono, Arab League iyo mataqaanaa ururka iskaashiga Islaamka iyo African Union arrimaha Soomaaliya ka hadli doonaan ma jiri doonaan, ma jiri doonaan. Dalkii Soomaaliya la yidhaahdo dhammaantiis halkaas uu ku baaba'ay, cid ka badbaadayso burburkaas ma jirayso. Saan u dumnaan u dumaynaa oon muxuu ahay u baaba'nay aan usii baaba'aynaa haddaan hadda loo istaagin oo aan badbaadada dalkan laga shaqeyn oo aan gacmaha la isqabsan oo aan hadda dalkan midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo umadeed aan laga shaqeyn oo aan laga hortegin weerarkaas lagu qaadayo walaalaha Somaliland, oo aan laga hortegin weerarka mucaaradka aysan ka hortegin, oo runtii isbeddel guud uusan dhicin, khataraha soo socdo, khataro aad u weynaa soo socdo. Balse waan arki doonaa halka ay ku dhamaadaan iyo sida ay wax noqdaan iyo wixii isbedelo dambo imaado waan arki doonaa, iyo kulamadaas ka dhici doona Morocco wixii kasoo baxo ishaan ku hay doonaa. Aad aa mahadsantihiin. Haddii aad channelkii ku cusubtihiin, subscribe saar, haddaa u saarteen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka wuxuu aan kulmi doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.